Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Halkan waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo halkan u jooga sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka ee la filayo inay ka dhacaan degmadan Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Xildhibaano ay ka mid yihiin Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, Xildhibaan Yaasiin Ferey iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleen oo iyagu ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, qeybna uu ka yahay taliyaha guutada saddexaad qeybta 12-ka Abril ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor ee iyagu markaasi sugaya amniga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ayaa la kulmay ciidanka macawiisleyda ee iyagu ku sugan qeybtana ka ah sugidda amniga degmadan Ceeldheer. Waxaana ay kula kulmeen halkan iyagoona kala hadlay baahiyaha kala duwan oo ay tirsanayaan ciidankaasi iyo sidoo kale howlgallada la filayo in ay ka dhacaan qeybo ka mid ah bariga gobolka Galgaduud. Degmadan Ceeldheer oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka caaganay dhanka Al-Shabaab, gacantana ay ku hayeen ciidanka Gorgor iyo sidoo kale ciidamada macawiisleyda ah, ayaa hadda loo diyaarinayaa sidii howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u qaadi lahaayeen iskuna diyaarin lahaayeen. Ciidanka macawiisleyda ayaa xildhibaanada marka hore warbixino kooban ka siiyey xaaladaha kala duwan iyo weliba tabashooyinka kala duwan oo ay tirsanayaan, iyagoona xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen una ballan qaadeen in wax walba oo ay tabanayaan wax laga qaban doono. Ugu horreyntii waxaa iyagu markaasi warbixino kala duwan laga dhageystay qaar ka mid ah ciidanka macawiisleyda iyagoo halkan ku sugan, iyagoona ka warbixiyey duruufaha kala duwan oo ay ku shaqeeyaan. Xildhibaan Yaasiin Ferey, Xildhibaan Cabdiraxmaan Mubleen iyo Xildhibaan Maxamed Cajiib ayaa iyaguna sidoo kale goobta ka hadlay, iyagoona u ballan qaaday in tabasho kasta oo ay tirsanayaan ay markaasi ay wax ka qaban doonaan. Ciidanka macawiisleyda iyana sheegeen inay muhiim tahay ka qayb qaadashada howlgallada kananka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la filayo inay ka dhacaan qeybo ka mid ah bariga gobolka Galgaduud oo ay degmadan Ceeldheer ay ka mid tahay, maadaama ciidanka macawiisleyda saddexdii sane ugu dambeysay ay qayb ka ahaayeen dagaalada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Culays ugu weyn idinkuu idin fuulaya oo deegaankiina aad joogtiin, dadkiina aad difaacaysiin, deegaankiina aad difaacaysiin. Waxaa la rabaa dhinaciina hawsha inaad ka qabataan. Annagana waxaan isku dayaynaa qayladiina iyo qayladhaanta hadda, maadaama taliyaha xooggana meesha yimid, taliyaha booliiska, ballanqaaday badan sameeyeen. Waxay ballan qaadeen inaan ka doonno, annaga waxaan heli karna aan siino. Aniga khaasatan waxaan qaabishanaa dhinaca daaweynta. Waxaan ballan qaadaa qofkii macawisleeyo dhaawacmo inaan daawo u helno, waddan ku daaweyno, haddii la daaweyo dibadda aan geyno. Anaa damaanad qaadaya taas, insha Allah.
Aniga marka waxaan qabaa ka xildhibaan ahaan, Xildhibaan Maxamed Cajiibna waa joogaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleenna waa joogaa. Annaga maalmaha waa idinla joogeynaa. Intaan idinla joogna baahiyaadkiina yaryarka ah iyo haddee loo keed maayo, hadday tahay shidaal iyo hadday tahay risaas iyo hadday tahay in haddee loo keed maayo akhyaarta la dharaariyo, inaan ku filannaha waa umalayha. Oo hadda haddee loo keed maayo intaasaan gadaal ula naqahaynaa dhihi mayno, laakiin waxaan gadaal ula laabanayna waxay tahay wixii aan la laaba jirna. Annaga dadkan waxaan rabnay, waxaan ka fikirayna waxay aheeday macawisleyda meeshaan joogta inay ciidamada qaranka ku biiraan, ama booliiska ku biiraan ama militariga ay ku biiraan, annagana aan fursad u helno inaan rag kale abuurno oo rag kale aan samayno. Waxaan xasuustaa ciidankan markaan isla soo maraynay halgankay hawsha intaan waa ku 10 jibaarmin. Intaanna waxaa kasoo reeba waxay tahay in haddee la keed maayo intii miidaaheed oo dareen kale heedaa soo hartay, wixii intii dhimatay, inta dhaawacta maahane, dadka ama dan kale in yeesho raacday ama haddii la keed maayo iska tegey iyo kuwa aan idinku soo biirinba intaana mudnaan kale.
Daruufaha aad ku shaqaynaysaan iyo nolosha aad ku shaqaynaysaanne si dhowaan ula soconnaa. Wax allaale wixii laga qaban karo karaankeenana waa ka qabanaynaa intaanan bixin. Daruufaha aad ku nooshiin iyo waxyaabaha culayska idin haysto, haddii ay tahay mid khuseyso howlgallada iyo haddii ay tahay mid idin gaar gaar ah oo qofka shaksiga xataa baahiyihiisa iyo duruufihiisa aaday u badan yihiin. Waxaan xasuustaa inta howlgallada lagu jiray rag idinka mida oo xaasaskooda isbitaal ku umulayaan oo Muqdisho ku yaalo, iyagana ay safka hore ku jiraan oo lasoo wacayo ciddii iyo gabadhii iyo reerkiina ee ka rabaan garab iyo kaalmo ee ka rabaan, asigana difaac hore u taagaya. Ha qaarkood hooyadoodoo dhimatay iyo aabbahoodoo dhintay, waalidkii inay aaska ka qayb geli waayeen ognahay.
Marka waxaasoo dhan wax dadkiinana idiin og yihiin, dowladdiinana idiin og tahay waaye. 1001 jeer waa idinka mahad celinaynaa. Ilaah idinkiisna kuwan waa ka adkaanaynaa. Kuwa caasiyaasha oo annaga naga dhashaneh fursad maanta waxay haystaa ay ku soo laaban karaan. Haddii ay ka soo laaban waayaanne, cadowgaasay la mid yihiin, madaxa ka goonaysiin. Ilaah idinkiisa waa ka adkaanaynaa. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul.
Sidoo kale ciidanka Gorgor ee ku sugan degmadan Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, qaybtana ka ah sugidda amniga degmadan, ayaa lagu wareejiyey laba neef oo geel ah, taas oo ay markaa ay ku wareejiyeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana geelaasi kala wareegay taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale markaasi taliyaha uu ku wareejiyey taliyaha ciidamada Gorgor ee iyagu markaasi ku sugan degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud.
Milatarigana waa u qaaday. Marka wixii laga rabana waxaa waaye Abgaal dulucda shirku isugu sheegaahe, dulucdiisa waa la isugu sheega, waa qado waana qayb libaax in lagu qaalahaa teemahaas warku ku dhammaaday. Warka Abgaal waa kaas.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, degmada Ceeldheer.